Xasan Dabeecad nin la yidhaahdo ina taar baa waxay isku qabteen qaad Baran Boosaaso. Wuxuu gaaray Maxamed Taar, wuxuu yidhi qaadka waa dhacaya. Xasan wuxuu yidhi aniga dee dhulka waxba ima maraaniin, aniga hawada wax iga soo degaa. Wuxuu yidhi hawadaan ugu baxaa, waad ogeydeen waa kala soo dego, Laasqoray buu fariisiyey. Badna wax nagaga baxsan maayaan, berrina wax nagaga baxsan maayaan, hawadana wax nagaga baxsan maayaan. Wax badan oo gala Boosaaso sidaa loo sheegay baan gelayn, hawaana wax marayn, meel walba waxa weeye annagu bad iyo berri waanu taagana.
Wax xagga u soo bayra weligayo waxaanu aragnay qaadkaa yaroo wiilal afar wiil ay halka keensadaan. Maxamed Siyaad Barre maamulkii ugu xooga badnaa Soomaaliya buu ahaa, burburkiisu qaad buu ka balowday. Laascaanood haddeer fidmadii ka dhacday kow qaad baa ka ahaa.
Qaadku waa dowlad, dowlad weeye, dowladaha waa dumiyaa. Waa ogtihiin Laascaanood. Annagu waxaanu nahay cuqaashii waayeelkii gobolka. Waxaanu ka hadlaynaa arrin wax berri noo imanaya inaanu ka hortagno.
Nimankan afarta wiiloo qaadwalayaasha ah oo aad aragteenna waxa weeye annaga dowlad bay noo yihiin, dowlad oo wixii Puntland ka weynay iyagaa laga qaadaa.
Qaar ka mida nabadoonnada, odayaasha iyo haldoorka gobolka Sanaag oo kulan warbaahineed ku qabtay degmada Baran ee gobolka Sanaag ayaa waxay kaga hadleen khilaaf muddo ka dhex taagnaa ganacsatada qaadka keenta degmada Baran ee gobolka Sanaag iyo dowladda Puntland. Cuqaashan oo fariin adag u diray cid walba oo arrintan ku lug leh ayaa madaxweynaha dowladda Puntland ka codsaday inuu arrintan soo farageliyo intaanay arrintani gaarin meel xun oo gacan ka hadala.
Waxaanu qabanaynaa halka ku qabanaynaa shir saxaafadeed. Shir saxaafadeedka aanu taariikhdu waxaa weeye 4ta bishii afraad 2025-ka. Shir saxaafadeedka waxaanu doonaynaa inaanu kaga hadalno oo kaga hortagno ifafaalo noo muuqda iyo xaalado maxay ahay tahay fidmo ka soo socoto oo aanu aragnay. Marka hore waa ergo. Ergo waxaanu ergo ka nahay oo ergo u nahay xaaladda halkan ka jirta oo hadda maxaanku idhaha saasaanteeda noo muugato oo ka kacday arrima maxay ahay tahay diyaaraddii qaadka oo gobolka iman jirtay iyo ganacsatadii taasoo hore u iman jirtay, waxna maxay ahay tahay loo qaybiyey oo shan hore looga goostay 30-ka maalmood, shan qolada maxaanku idhahdaa ay bariga goosatay. 25-kii hadhay ayaa waxaa ka soo baxay maanta in la yiri 10 baa laydinka goynayaa. Sida warka nagu soo gaadhay, nimankii dee dhallinyarada ahaa oo qaadka ka shaqaysan jirayna waxay galeen arrinkaa, waa diideen. Haddii ay diideen, dee annaga waxaa noo muuqatay meesha in fidmu ka soo socoto. Qaadku waa dowlad, dowlad weeye, dowladaha waa dumiyaa. Waa ogtihiin Laascaanood iska daa wax kale oo maxaa Siyaad Barre waagu joojiyey, waa garanaysaan arrimihii ka bilowday qaadka burburka Soomaaliya wixii sababay bay ka mid ahayd. Maanta waxaanu leenahay annagu erge u nahay horta madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanu leenahay warqadda la soo saaray oo la yidhi wasiirka duulistaa soo saaray oo wixii hore dee loogu wada shaqaysan jiray wax ka beddeshay, arrintaa ha la joojiyo. Oo madaxweynaha waxaanu leenahay haddaad la ogtahay hawshaana ha laga noqdo, haddii aadan la ogeyna ninkaa waxa warqadda soo saaray ha la joojiyo. Waddankana yaa fidmo laga abuuray. Waa ogtihiinoo Puntland meel walba dagaal baa ka socda, xaalado badan baa dalka ku socda oo innagayna ku socda. Maanta yaan dhexda laga bilaabin fidmo. Waxaanu leenahay arrinkaas taa waa ergo. Tan kale waa afeefo. Waxa weeye dee haddii wax xumaadaan waxaa la yidhi ogaal diidaa nacwaaruu leeyahay, ogaal diidaa nacwaaruu leeyahay. Wixii xumaada hadhowto cid baa eedeeda cidda yeelanaysa waa la garanayaa. Haddii arrinkaa laga waantoobi waayo, annagu waxaanu nahay cuqaashii waayeelkii gobolka. Waxaanu ka hadlaynaa arrin wax berri noo imanaya inaanu ka hortagno. Annagu dee qaadwalayaalna mihin, ganacsadayaalna mihin, laakiin waxa soo socda baa noo muuqda.
Waxaa la isugu yimi cabatin ka yimi wax beri hore la qaybsaday oo maamulka dowladda Puntland qaybiyey oo ganacsatadu qaybisay Oo ah qaad yaroo diyaaradi keento gobol Sanaag oo Baran ah, wax xagga u soo bayra. Weligayo waxaanu aragnay qaadkaa yaroo wiilal afar wiil ay halka keensadaan. Wax kaloo Puntland ka soo bayray, waxaynu isku darsannay 26-ka sannadood, wax idinka soo bayray intaasaanu aragnay. Intii waa la soo dabagalay. Waxaa la sheegay mar 5 bil bay ahayd qorshuhu, mar shan baa la goostay, marna maanta waxaa la yidhi 10 baa la goostay. Halkaa waxaa moodaa qaabka ay ku socotaa inay tahay in la wada goosto. Xaaladda noocaasi dadka uma fiicna. Waxbaa la wadaagaa, waxbaa la isku darsaday. Waxaa yaroo halkaa idinka soo bayray inaad maanta soo daba gashaan waa arrin aada iyo aada u fool xun oo dadka u daran iyo dalka intaba u darantay. Bahalkanna haddii aanu iman suuqu habeenka oryan baa ka baxa, xabad baa ka dhacda, buuq badan baa ka dhaca. Habeenkaanu iman, habeenkuu yimaado waa la kala degan yahay oo waa la iska kala jiifaa. Maxamed Siyaad Barre maamulkii ugu xooga badnaa Soomaaliya buu ahaa. Burburkiisu qaad buu ka balowday. Fidmadii qaadka ka balaabatay waxay gaadhay in dowladda dhammayd oo xoogga lahayd ay burburiso. Laascaanood haddeer fidmadii ka dhacday kow qaad baa ka ahaa, wax kastii ha ku sii jireen. Maanta intaa yaroo idinka soo baydhay haddaa ka daba timaadaan, maxay idinla eg tahay idinka? Ma wax saxan bay idinla eg tahay mise wax qaldan?
Fidmo ma rabno in fidma abuuranto iyadoo aada og tihiin labada geesood in wax ka socdaan inay dhexda ka bilaabanto ma ogolin, mana qaadanayno. Nimankaas waa niman baacmushara, waa niman cashuurta bixin jiray, waa siday ahayd u bixin jiray. In maanta intoodii yareed loo soo dhigto ma qaadanayno haddaanu odayaasha nahay. Kaan laga noqdo arrintaa, ha laga noqdo. Yaan dhallinyarada dhufayska ku jirta isugu jirtaa yaan fidmo laga dhex abuurin, fidmo yaan laga dhex abuurin. Madaxweyne, arrintaa haddaad og tahay iyo haddaadan ogaynba deg deg wax uga qabo.
Waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la qaybsadoo taraa la yeeshay. Shan baa la gooyey, haddaa la yidhi 10 baa la goynaya. Waxaanu yeelna oo qaadanayn maaha. Sidaa loo sheegay waa noo dowlado, waa noo kaabayaal. Haddaan arrinkaa dib looga noqon oo loogu noqon, dib loogu noqon, haddee waxa laga digayo oo laga hadlayo baa berri imanaya. Yay noqon. Waad ogeydeen hore waxa u dhacday. Xasan Dabeecad nin la yidhaahdo inataar baa waxay isku qabteen qaad Baran Boosaaso. Wuxuu gaaray Maxamed Taar, wuxuu yidhi qaadka waa dhacaya. Xasan wuxuu yidhi aniga dee dhulka waxba ima maraaniin, aniga hawada wax iga soo degaa. Wuxuu yidhi hawadaan ugu baxaa. Waad ogeydeen, waa kala soo dego, Laasqoray buu fariisiyey. Badna wax nagaga baxsan maayaan, berrina wax nagaga baxsan maayaan, hawadana wax nagaga baxsan maayaan. Wax badan oo gala Boosaaso sidaa loo sheegay baan gelayn, hawaana wax marayn. Meel walba waxa weeye annagu bad iyo berri waanu taagana. Tani waa digid, waa xumaanka digid. Wax la yidhi daadku xaabadiisa waa wataa. Ganacsadayaasheeda qaadwalahay haddee shacab badan bay leeyihiin, hana soo fadhiisinin annagoo isku rarana Ceel Daahir. Arrinkaa gadaal ha looga fiirsado. Xaqiiq baanuna ka hadleen. To afartan warde keligood noqon maayaani.
Waxaan ku darayaa waxaa weeye waa arrintii qaadka oo dhibaatada haddeerto na soo gaadhay la leeyahay wiilashii 25-kii casho u hadhay baa lagu soo kubaareeyey. Hadda waxaa la leeyahay 25-kii 10 iyo maaqaan iyo dhowr iyo toban baa la leeyahay. Misna haddaanu nahay qoladii barigu noo jara. Waxaan u sheegaynaa waxaan la aqbalayn horta sideedaba ciddii tiraahda waxay la tahay waa kudaysi. Aniga ilama aha inay Dadku go'aan taa ku soo qaateen, way arkaan inay khalad tahay, aan la aqbalayn oo la aqbali doonin. Nimankan afarta wiil oo qaadwalayaasha ah oo aad aragteenna, waxa weeye annaga dowlad bay noo yihiin, dowlad oo wixii Puntland ka weynay iyagaa laga qaadaa. Haddii cid dhaawacto iyagaa nana qaada, haddii lakunayo waddadaas annaga xun halkaa noo madoobeeya, wixii muhiimada oo mandaqadan soo wajahda afartaa wiil oo annaga hadda dowladda yar noo ah ayaanu qaadnaa.
Madaxweyne, ugu horeyn salaamad. Madaxweyne, waxaa laga yaabaa adigu dee ra'iiskii mandaqadaas tahay Puntland oo arrimahan inaadanba waru hayn baa laga yaabaa, laakiin waa ergo iyo afeef. Labadaa qodob baanu kuu soo marinaynaa baraha bulshada, insha Allah waanu ku rajo weynaa inaad ka dheehato oo ka aragto, isla markaana aanu aada iyo aad aanu maaragtay u jecelahay inaad ka soo falceliso.